Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka box office-ka ama ganacsiga aflaanta, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warar kaloo xiise badan ee maanta gelinka hore jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeye. Waxaa markuu aad ku bilaabanaa filimka Bhool Bhulaiyaa 2 waa si fiican isaga qaraabanaya, saaxiibada qiimaha badan. Haatan wuxuu ku socdaa toddobaadkiisa afraad inuu dabcan soo xareeyo 11 karoor bar, wuxuuna qayb ka noqon doonaa taariikh ahaan 10-ka filim ee toddobaadkooda afraad lacagaha ugu badan soo xareeyaan. Filimkan Kartik Aaryan hogaamiye ka ilaa iminka haatan wuxuu soo xareeyay, sida ay shaaca ka qaada shabakada Box Office India, 169 karoor, halka dabcan tiimka filimkan iskale ayagana ay shaaca ka qaaday mashruucan haatan inuu maraya 172 karoor. Farqiga u dhexeeya waa 2 karoor ilaa 3 karoor oo keliya, waa wax la qaadan karo. Waxaa laisku raacay filimkan ilaa 180 karoor inuu gaari doono, sidoo kaleetana masrax uu sii haysan doono ilaa laga gaaray 24-ka bishan markuu soo baxo filimka weyn Jugjugg Jeeyo oo Varun Dhawan, Kiara Advani hogaamiyaalka yihiin. Saa darteed mar Kartik Aaryan filimku hogaamiye ka yahay Kiara Advani iyo Tabu ku heliyaan cid celinaysa mala. Xitaa waxaa u suura gashay Isniintiisii afaraad filimkan 1 karoor inuu ka tilaabo. Saa darteed waxay ka dhigantahay markan waa blockbuster, wax kastana waa laga filan karaa, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kaleeta filimkan xiisaha badan waxyaabaha kale caawinaya waxaa qayb ka ah fashilkii ku imaada filimka lagu magacaaba Samrat Prithviraj, Akshay Kumar hogaamiye ka burbur. Waxay ka dhigantahay daawadayaasha haatan Kartik Aaryan keliya dabcan ku raaxaysanaya mashruuciisa. Markii aan fiirno Bhool Bhulaiyaa 2 ganacsigiisa guud ee dibad iyo dal, worldwide gross, haatan filimkan wuxuu marayaa 250 karoor. Sidoo kaleetana mashruuca marka la fiiriyo suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 48 karoor bar, halka dabcan gross money gudaha Hindiya canshuurta ka horna uu keenay 200 karoor. Saa darteed mar Kartik Aaryan wuu tillaabsaday marba haddii filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 2 worldwide gross uu marayo 250 karoor, ayadoo filimkan lagu qarash gareeyay 60 karoor ilaa 65 karoor intuu u dhexey. Saa darteed markani wuxuu noqday blockbuster weyn oo macaash fara badan laga helay. Saaxiibada qiimabada, gabadha lagu magacaabo Nushrratt Bharuccha toddobaadkan bilowgiis waxaa usoo baxay filim ay hogaamiye ka tahay kaasoo lagu magacaabo Janhit Mein Jaari, laakiin nasiib dara mashruucan dabcan wuxuu la imaaday male, ganacsi ahaana aada u liitaa. Wuxuu noqon doonaa filim kaloo burburay oo Bollywood kusoo qaldamay, waxaana u wanaagsaneed filimkan in laiska saara OTT-ga. Jimcadii wuxuu keenay 43 lakh, Sabdigii wuxuu keenay 82 lakh, Axaddii wuxuu keenay 94 lakh, Isniintii wuxuu keenay 31 lakh. Afar maamo filimkan haatan wuxuu maraa 2 karoor bar. Waxay u badantahay toddobaadkiisa kuwaad inuu keeni doono 3 karoor meelahaas ilaa 3 karoor bar, kadibna daadka qaadi doona. Cimri ahaantiis xataa filimkan shakiya ku jira 5 karoor inuu gaari karo filimkan hogaamiye ka tahay Nushrratt Bharuccha ee lagu magacaabo Janhit Mein Jaari. Wuu soo qalda marka filimkan waxaa u fiicneed in OTT laiska saaro. Dhinaca kale aan soo qaadan Natural Star Nani filimkiisa Ante Sundaraniki maxaa u suura galay mashruucan? Isniinta waxaa hortaala tijaabo culus kadib markii uu soo qaatay weekend iska dhexdhexaade. Culayska jirana filimkan waxay tahay, saaxiibada qiimo badan, akhbaar wanaagsan haatan kama jirto oo 70% sudhac ayuu sameey markii la guda galay maalmaha shaqada. Waxay ka dhigan tahay marka waa ku daayay filimkan oo xitaa dabcan ma guuleysan doono. Hadda wuxuu marayaa 18.80 karoor ama 19 karoor ayuu kasoo xaray dhulweynaha Telugu. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 11 karoor, halka dabcan markii la fiiriyay ganacsigiisa guudna, worldwide gross filimkan uu maraya lagu magacaabo Ante Sundaraniki lacag gaaray 28 karoor ayuu maraa, waxaa u raacday 35 lakh. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 16 karoor ayay ka heleen. Ante Sundaraniki waxaa laga rabaa dib inuu usoo celiso 31 karoor. Sidaa darteed marka mashruuca ma guuleysan karo oo waxaa u dhiman ku dhowaad 15 karoor lacagta haatan ka maqan, taas oo ay ka dhigantay Nani marka mashruuciisa average xitaa loomahay. Waxay u badantay inuu guuldareysan doono maadaama maalmaha shaqada 70% hoos u dhac uu sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, Vikram ayaa iska baashaalaya 11 cisha markii aan firno filimkan holaca ah ee super blockbuster ka noqday, hogaamiye kaya Kamaal Xasan. Gadaal ma soo eegay Telugu haddii noqon lahayd, Tamil Nadu haddii noqon lahayd, Kerala iyo Karnataka, Koonfur Hindiya asiga ku baashaalaya. Inkastoo dabcan qaybta afindiga uu ku liito, haddana overall filimkan lama gaari karo. Saa darteed marka Vikram hadda wuxuu noqday blockbuster, uu ka dalacaya, wuxuu u socdaa all time blockbuster. Xitaa waxaa laga yaabaa taariikh ahaan safar inuu kasoo galo filimada iska leeyihin Tamil ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Sida haatan shaaca laga qaada, filimkan wuxuu marayaa 310 karoor ganacsigiisa guud markii laisku daro worldwide gross waxaa loo yaqaana dibad iyo dal. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen in ka badan 155 karoor. Filimkan, saaxiibada qiimada, Tamil Nadu keliya wuxuu kasoo xareeyay 130 karoor, Telugu wuxuu kasoo xareeyay 24 karoor, Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 17 karoor iyo bar, Kerala wuxuu kasoo xareeyay 31 karoor, Hindi inteeda kaleeto wuxuu kasoo xareeyay 7 karoor. Laakiin suuqada caalamka wax waali ka sameynaya maadaama 100 karoor uu ka tilaaba ganacsigiisa guud. Sidaa darteed waxay ka dhigantay mar Kamaal Xasan wuxuu sameeyey soo laabashaan caadi ahayn. Kani wuxuu qayb ka noqonaa taariikhahan filimada ugu waaweyn ee Koonfur Hindiga sameeyeen. Dhinaca kale, Major Adivi Sesh hogaamiye kaya filimkan xiisaha badan, asigana wuxuu u dalacay blockbuster, si fiican uu u qaraabana. Xitaa maalmaha shaqada markii lagu gudagala wuxuu ka fiican yahay filimka Ante Sundaraniki oo Nani hogaamiye ka yahay. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay filimkan 28 karoor si uu diiwaan gashan. Qolyaha cajaladaha qaybahana saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 17 karoor.
Dhinaca kaletana markii aan firno mashruucan xiisaha badan, Hindi inteeda kaletana wuxuu kasoo xareeyay dabcan ilaa iminka 10 karoor kasoo xareeyay. Sidoo kaletana markii la fiiriyo filimkan xiisaha badan, suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 11 karoor. Wadarta guud hadda wuxuu maraa filimkan 55 karoor ayuu maraa. Saaxiibada qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 30 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday blockbuster, maadaama marka hore lagu iibsaday filimkan 19 karoor, laga dib inuu usoo celsho lacagtii laga raba dib intuu usoo celsho ayaa haatan faa'iida ahaan waxaa laga helay in ka badan 10 karoor iyo bar. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka filimkan blockbuster. Dhinaca kale markii aan fiirna Fun and Frustration 3, isagana uu iska qaraabanaya, 18 cisho ayuu masraxa saaran yahay. Filimkan hogaamiyaalkii Venkatesh iyo Varun Tej, keliya qoysaskaa daawanaya, laakiin hadda lagama qabo rajo ku aadan siduu ku noqon lahaa hit dhamaystira, maadaama toddobaadkii saddexaad ku guda jiro, culeyso xogan uu kala kulmaya filimada masraxa saaran. Isku soo wada duub, Telugu hadda wuxuu kasoo xariyay filimkan 70.80 karoor ama ku dhawaad 71 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 44 karoor, halka dabcan ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan uu maraya 90.72 karoor ama ku dhawaad 91 karoor ayuu soo xareeyay. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 54 karoor, waxaana mashruucan lagu iibsaday ama laga rabaa dib inuu soo celsho 64 karoor iyo bar. Waxaa u dhima marka 10.45 karoor siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, mana uu suuragelisa. Haatan wuxuu u dagaalamaa siduu ku noqon lahaa filim guuleystay oo average. Saaxiibada qiimaha badan, Tiger Shroff culeys fara badan saaran. Waxaan ognahay filimkiisii ugu dambeeyay Heropanti 2 uu ka burburay, keliya intaas kuma ekee, sheeka ahaana waa la liiday. Markaan heshiis wuxuu la gaaray filim sameeyaha lagu magacaabay Shashank Khaitan, kaasoo ku caanbaxay filimadii Humpty Sharma Ki Dulhania iyo Badrinath Ki Dulhan inuu sameeyey ninka lagu magacaabo Varun Dhawan. Haatan waxay ka dhigantay filim sameeyaha mashruuciisa xiga waxaa sameyn doona Tiger Shroff. Kani waa action iyo jacayl isku jiro. Sida caadiga Tiger action kama maarmo, laakiin Shashank Khaitan wuxuu sameyn doonaa markan waxaa la dhaho romantic action oo jacayl iyo dabcan isku jiro action. Tiger Shroff film kusoo caanbaxay Heropanti oo sanadkii 2014 la daawaday, noocan oo kale ah wuxuu ahaa jacayl iyo action isku jiro, wiilkan uu kusoo baxay. Saa darteed marka Tiger jabkii ka raacay Heropanti 2 gadaal iska marin doona ninka mashaariic kala duwan haysta, laakiin hadda waxaa leysada ugu dhaqsiyaha badan wuxuu duubis ahaan ku bilaabi doonaa Shashank Khaitan filimkiisa xigo. Tiger waxaa u diyaarsan mashaariic kala duwan oo qayb ka yihiin. Waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimo, filimka lagu magacaabo Ganapath Part 1 oo dabyaaqada sanadkan la daawan doono. Baaghi 4 uu sameyn doonaa. Sidoo kale Rambo remake ayuu shaqo ahaan bilaabi doonaa. Xitaa dabcan filimkaasi Akshay Kumar uu u diyaarsan lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan, laakiin shaqo ahaan dib ayaa loo dhigay. Maadaama Akshay filimkiis dib loo dhigay, hadda wuxuu dabcan shaqo ahaan bilaabi doonaa Shashank Khaitan filimka iska leeyahay oo haatan la diyaariyay goobihii lagu dubi lahay. Waana filim xiiso badan oo waxaa la wada sugi doonaa dabcan mashruucan dabcan ay ku midoobayaan Tiger iyo filim sameeyaan awoodda badan waxaa ka dhalan doono mashruucan. Waxaa la rajeynaa in dabcan shaqadiis dhawaan markay bilaabato sanadka dambe uu la imaan doono Tiger Shroff. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkee, saaxiibada qiimaha badan, sidoo kaleetana xiise badan, ninka lagu magacaaba Chris Hemsworth filimkiisa Thor: Love and Thunder ayaa haatan banaanka lasoo dhigay waqti ahaan inta uu soconay. Kani waa la sugi laaya, shirkadda Marvel iskale. Sidoo kaleetana waqooyiga America waxaa laga daawan doonaa 8da July ee nagu soo foolle. Hore waxaan usoo bandhignay amaan ka hadalna goosgooska mashruucan xiisaha badnaay. Haatan shaaca waxaa laga qaaday filimkan waqti ahaan inuu soconay 1 saaca 59 daqiiqo. Wuxuu qayb ka noqonaa filimada Marvel iska leeda kuwooda waqti ahaan aad iyo aad ku yaray, maadaama Marvel filimada lagu yaqaano ee dabcan 2 saac iyo ka badan socdaan. Waxaa la xasuustaa Thor Ragnarok oo dabcan wadayaasha qiimaha badan soconaya 2 saac iyo 10 daqiiqo, halka dabcan qaybtii koowaadna Thor: The Dark World uu soconaya 1 saac 55 daqiiqo. Waxaan sugnaa waxay tahay Thor: Love and Thunder oo Chris Hemsworth hogaamiyey kee 8da July la daawan doono waxa uu la imaan doono, maadaama haatan laisku raacay qayb inuu ka noqona mashaariicda ugu waqtiga shirkadda Marvel ay sameysay, maadaama 1 saac 59 daqiiqo filimkan uu soconayo. Saaxiibada qiimaha badan, superstar Akshay Kumar mar kaleeto wuxuu matali doonaa abukaat. Waxaan xasuusanaa sanadkii 2017 iyo filimkiisii ah Jolly LLB 2 in aad iyo aad loogu amaano doorka abukaataha uu matalay. Mashruucaas hit-ka noqda 100 karoor ka tilaaba. Haddana mar kale kusoo laaban doonaa, dareeska wuxuu xiran doonaa abukaatayaasha filim xiise badan oo Dharma Production shirkadda Karan Johar iska leedahay. Sidoo kaletana filimkan waxaa looga hadli doonaa nolosha abukaataha Hindi aad iyo aadka loogu yaqaan ee lagu magacaaba C Sankaran. Filimkan xiisaha badan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu wadaa bishan Juun gudaheeda in si rasmi dabcan shaqadiisa u bilaabato. Shaqa ahaan waxaa laga wadaa in la shaacin doono jadwalka waqtiga filimkan la duubi doono, laakiin Akshay Kumar hogaamiye ka ah sanadkan gudihiisa ku howlgeli doonaa, halka gabadha lagu magacaabo Parineeti Chopra atirisho koowaad ay ka tahay. Waana filim xiise badan oo fariinta dabcan dhinaca sharciyadda ka hadlayo iyo sidoo kale dabcan ku saabsan nolosha ninka lagu magacaabo C Sankaran Narayan oo xilli xataa soo noqday ama qayb ka noqday marka laga sheekeyna abukaatayaasha ama xaakimiinta Hindi ugu saameynta badnaay. Akshay Kumar shirkadda Dharma Production waxaa ka dhexay cilaaqaad wanaagsan. Waxaan ognahay filimkii Kesari inuu u sameeyey, sidoo kale wuxuu u sameeyey Good News. Haddana waxaa u diyaarsan shirkadani Akshay Kumar filimka lagu magacaabo Selfiee oo sheek ahaan laga soo minguriy mashruucii Malayalamka ah Driving Licence.
Kumar filimkan waxaa la matalaya actarka lagu magacaabay Emraan Hashmi. Sidaa darteed marka filimkan xigan wuxuu noqon doonaa midka afraad ay ku midoobayaan Karan Johar iyo sidoo kale dabcan Akshay Kumar, sida haatan shaaca laga qaaday. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee dabcan arrimaha box office ganacsiga aflaanta kusoo qaadanay iyo sheekooyinka kooban intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.